Salaamullaahi calaykum, wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba kusoo dhowaada wararka Somali News 724. Qodobada wararka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah shaxda isku beenguurka siyaasadeed ee Soomaaliya oo sii xoogaysanayso, dagaal ka dhex qarxay Soomaalida iyo mid ka mid ah qowmiyadda Itoobiya, xildhibaanada cusub ee Hirshabeelle oo maanta la dhaariyey, maxkamad ku taala Kenya oo xukuntay raggii ka dambeeyey weerarkii Westgate, iyo Donald Trump oo yidhi Ilhaan Cumar waxay jeceshahay Yemen laakiin ma jeclo dalkeena. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa wararkeena Somali News 724 ee kusoo dhowaada. Fadlan haddii aad ku cusubtahay Somali News 724, subscribe saar, share dheh, like-tana nagu dhiirigeli si aysan kuu dhaafin wararka la xiriira siyaasadda dalka iyo tan dibaddaba. Hagaag, waxaa la filayaa in maanta magaalada Jowhar lagu qabto munaasabad lagu dhaarinayo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle ee dhowaan lagu dhawaaqay. Munaasabadda dhaarinta ayaa waxaa ka qaybgeli doono guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle. Waxaa sidoo kale la filayaa in maalinta berita ah ay yeeshaan kulankii koowaad oo ay iska dhex dooran doonaan guddoomiyaha kumeelgaarka ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee dhowaan lasoo xulay ayaa Somali News 724 u sheegay in maanta ay dhici doonto munaasabadda dhaarinta. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka waxaa la filayaa inay dhacdo 5ta bisha soo socota. Toddobaadkii dhowaa ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku dhawaaqay golihiisa wasiirada oo u muuqda in loo qaabeeyey kobcinta sumcadda madaxtooyada si loo kordhiyo fursadda dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uusan ilaa hadda ra-iisul wasaarihiisa la tartamayn. Balse waxaa cajiib ah in xilliga madaxda madasha xisbiyada ay isku dayayaan dhowrista midowgooda si ay saameyn weyn ugu yeeshaan doorashooyinka. Sidoo kale waxa ay rabaan inay Farmaajo iyo Rooble u dhigaan qob moos oo horseedi kara khilaafka burburiya, sida ka muuqata xisbiga Himilo Qaran, inay ku kordhiyaan fursadahooda. Mudane Shariif Sheikh waxa uu u ololeeyaa saddex xeeladood midkood: inay soo ifbaxdo doorashada ka hor; B, mucaaradka oo ku guuleysta inay hal musharax la hortagaan goobta doorashada; T, mucaaradka oo u midooba rididda madaxweynaha xilka haya; J, mucaaradka oo ku guuleysta soo bandhigidda ceebta maamulka xilka haya. Balse durbadiiba waxaa farihiisa ka siibtay Shariif Xasan Sheikh Aadan oo udubdhexaad u ahaa siyaasiyiinta kasoo horjeeda Farmaajo. Xaqiiqda dhextaalka siyaasiyiinta ayaa gudbi la danaha gaarka ah in dhinac layska dhigo, inkastoo aysan dimuquraadiyada ka dhammayn mucaarad dhisa. Dagaal ka soo cusboonaaday xuduudda Soomaalida Itoobiya iyo Canfarta ayaa waxaa lagu dilay 27 qof, iyadoo dagaalka uu salka ku hayo muran xuduudeed. War ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in 27 qof ay ku dhinteen dagaalkaasi oo dib uga qarxay deegaanada xuduudda ay ku muransan yihiin Soomaalida iyo Canfarta. Dagaalka qoomiyadaha wadadega ee Soomaalida iyo Canfarta ayaa salka ku haya muran dhinaca xuduudaha ah oo muddo dheerba soo jiitay, iyadoo marar badan oo hore sidan oo kale dagaalo uga dhaceen xadka labada dhinac ee ismaamulka. Afhayeenka u hadlay Soomaalida Itoobiya oo lagu magacaabo Cali Bedel ayaa sheegay in 27 qof ee la dilay ay ka dambeeyeen maleeshiyo kasoo jeeda deegaanka Canfarta. Tan iyo markii uu xilka qabtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaa dalka Itoobiya ka dilaacay dagaalo qabiil oo ku salaysan muranka dhulka iyo awoodda. Maxkamad ku taala dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa laba nin oo loo haysto in ay ka dambeeyeen weerarkii Westgate Mall xukuntay kadib maalmo ay socotay dhegeysiga dacwadaasi. Waxaa lagu kala xukumay 33 iyo 18 sano oo xarig ah kaalintii ay ku lahaayeen weerarkii sanadkii 2013-kii Ee lagu qaaday Westgate Mall ee magaalada Nairobi, kaasi oo ay ku dhinteen 67 qof magaalada Nairobi. Ragga la xukumay ayaa kala ah Maxamed Axmed Cabdi iyo Xuseen Xasan Mustaf. Garsooraha maxkamadda sare Francis Endia ayaa labada nin ku xukumay 18 sano oo shirqool maleegida ah iyo 18 sano oo ay taageero siiyeen argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa weerar afka ah ku qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Koongareska Maraykanka, kadib markii ay dhowaan ku eedeysay in madaxweynaha uu qayb ka yahay siyaasadda arrimaha dibadda ee fashilan, gaar ahaan xaaladda dalka Yemen. Madaxweynaha Donald Trump wuxuu sheegay in Ilhaan Cumar iyo Joe Biden oo ah musharaxa la tartamaya ay doonayaan in dad muhaajiriin ah ay soo geliyaan Maraykanka. Xilli uu la hadlayay taageerayaashiisa, madaxweyne Trump wuxuu aad ugu soo celceliyey magaca Ilhaan Cumar ilaa ay ku buuqaan oo ay ku qayliyaan taageerayaashiisa. "Ilhaan Cumar waxa ay jeceshahay Yemen, laakiin ma jeclo dalkeena," ayuu mar kale yidhi Donald Trump. Khilaaf xoog leh oo dhanka siyaasadda ah ayaa ka dhex taagan madaxweyne Trump iyo Ilhaan Cumar dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Waa hagaag, halka aad warkaasi kala socoteen waa Somali News 724 oo xilli kasta idiin soo gudbiya wararka la xiriira siyaasadda dalka iyo tan dibaddaba. Intii aan war kan lacen ah aan hawada ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.